Haweenka kasoo jeeda deegaanka Sanaag Bari ayaa waxay baaq nabadeed u jeediyeen ciidamada isku horfadhiya deegaanka Boodacad ee Sanaag Bari. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Jaabir Saciid Bulshaawi.
Qaar ka mid ah haweenweynaha ka soo jeeda deegaanada Sanaag Bari oo baaq nabadgelyo u jeediyey ciidamada isku horfadhiya deegaanka Boodacad oo u dhow degmada Dhahar ayaa waxay si toosa ula hadleen xukuumadda Somaliland iyo ta Puntlandba, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu haddaanu haweenka nahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaanu ka jeedinaynaa baaq nabadeed. Baaq nabadeed waxaanu ka jeedinaynaa xaaladda ka taagan maanta gobolka Sanaag, khaas ahaan gobolka Haylaan. Xaaladdaa waxaanu leenahay colaad wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta. Dhibaato waa la soo arkay waxay tahay, dagaalna waa la soo maray. Waxaanu leenahay arrintaa ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la kala celiyo, ha lagu kala noqdo, nin waliba fadhiisinkii u lahaa iyo meeshuu joogay ha ku noqdo. Waxaan kale oon ku darayaa waxa weeye raggan saraakiisha ah oo ciidamo dadka hogaaminaya oo dagaalada abaabulaya, nin walowba ilmahaagii ama jaamacad buu kuugu maqan yahay ama dabadduu kuugu dhoofsan yahay. Wiilashada yaryar ee aanu caanaha iyo dhuxusha iyo hilibka ku korsannay ha iskaga kaayalaynina.
Nabadgelyadu waa caano la maalaya, nabadgelyadu waa naq la daaqaya, nabadgelyadu waa naas la nuugaya. Nabadgelyada waxaanu leenahay ha la ilaaliyo, ha laga daayo cakiraada iyo dhibaatada maanta taagan. Ninka ka soo gurmanaya meesha la yidhaahdo haddii lankada leeyahay Gabiley, oo ka soo gurmanaya Wajaale, oo ka soo gurmanaya haddii lankada leeyahay wixii Boorame, oo tegaya haddii lankada ilaa Hayland, dhallaankiisii iyo haweenkiisii wou nabadgelyo qabaan. Annagana dhallaankayagii iyo haweenkayagii iyo maatooyinkayagii iyo guryahayagii in dab lagu gubo raalli kama ihin.
Anigoo ka hadlaya gobolka Sanaag oo u dhashay gobolka Sanaag oo ka hadlaya mandaqada Warsangeli, waxaan leeyahay waddanku dagaal ma rabo. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dagaal waanu soo aragnay hadduu naf leeyahay. Waxaan leeyahay in labada ciidan la ka qaado, in lasalkaa jira dooni mayno. Ciidanka Puntlandna dib looga baxo, ciidanka Somaliland naga soo noqdo. Nabad baanu rabnaa, nabad baanu doonaynaa, nabad baanu rabnaa, nabad baa caan la nuuga leh, naas la nuuga leh, nabad baanu doonaynaa.
Haddaanu nahay haweenka gobol Sanaag oo ku hadlaya afka Warsangeli, waxaa noo muuqata inay tahay gardaarro caddaana ciidamada halkaa isku horfadhiya xero Warsangeli, cid ay yihiinba, ama Puntland ha noqdeen ama Somaliland ha noqdeen, inay ku soo duugleen qabiilka Warsangeli la yidhaahdo ayaa noo muuqataa. Hanaga dulqaadeen ciidamadooda oo Ilaahay ha ka baqeen, oo waannu abhinaynaa allihiin hadduu alla yahayna ciidamadiinna naga dulqaada, oo allihiin hadduu alla yahay ciidamadiinna naga dulqaada.
Codsanaya labadaa dawladood ee nagu herdamaya, ee dalkayga ku herdamaya, inay labaduba aanay sidii bisad hilib aragtay aanay nagu herdamin. Annagu qabiil ballaadhan baanu nahay, dhul baanu degannahay, waana la yaqaanaa. Maanta cid isbari mayno, labadiina ciidanba naga qaada Somaliland.
Geesta kalena mar ay ka hadlayeen maxaabiis ku xidhxidhan saldhigga dhexe ee Ceergaabo, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaaya ururka Damal oo nabadda ka shaqeeya gobolka Sanaag iyo daafihiisa, waxaan ka hadlayaana wuxuu yahay colaadda ka aloosan Hayland iyo hareeraheeda, labada qabiiloona isku hor fadhido, ee dhimasho iyo dhaawacna sababtay, haddana rag aan waxba geysan oo nabadoonayaalo ugu xidhan yihiin jeelka Ceerigaabo baanu ka hadlaynaa. Shucuurtayduna ku kacsan tahay. Waxaanuna leenahay, codsanaynaana labada col oo ishor fadhiyana ha la kala qaado. Dadka ragga jeelka ku jira oo bilaa sabablida oo cuqaysha oo nabadoonnadaana, xildhibaanadana ha loo soo daayo bilaa shuruudlii, sharaftooda iyo iimaankood iyagoo qaba ha la soo daayo.
Nimanka xidhxidhan oo nabadoonnada ah iyo cuqaysha iyo odayaasha ah oo waxa weeya nabadaynta u socday oo dadka dhex marayey oo isu jiidayey oo bilaa lagu soo qabsaday iyagoo aan dagaal ku jirin oo waxba dhibaato ah wadin, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Faarax Aadan Canjeex, inta nimankaasoo lagu soo daayo si bilaa shuruuda aan waxba lagu xidhin.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.